Kulanti badda wadeen mar kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xog wixii xilligaan aad yahayna kamid yihiin. Waxaanu idin haynaa warbixintaha ee ka rogaysa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar iskugu kala gooshi doona Israa'il ilaa Maraykanka, Aqalka Cad oo uu ka dhacayo shir saddex geesood ah, laguna saxiixi doono heshiiska Abraham ee uu aasaasaha ka yahay madaxweyne Trump. Ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday shirka ee golaha wasiirada ee OIC ee Jidda ka dhacay, kaasi oo ahaa mid uu Turkigu ee dabada ka riixayo, waxaana dhacday in 35 dal oo muslin ah ka muquurteen cambaaraynta aqoonsiga ee Somaliland ee Israa'il. Maraykanka oo lagu soo warramayo inuu qorshaynayo weerar hordhac ah oo ka dhan ah Iiraan. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa inuu safar rasmi ah ku tago dalka Israa'il, taasi oo ah tallaabo diblomaasiyadeed oo weyn oo Somaliland ee qaadayso. Warbixin ay daabacday wargeyska Israa'il ee Jerusalem Post ayaa caddeeyey in wafdi rasmi ah oo ka socda Somaliland uu gaadhayo Israa'il wakhtiga soo socda, taasi oo muujinaysa in safarka madaxweynaha Somaliland uu yahay mid dhab ah oo qorshaysan. Safarka madaxweynaha Ciro ayaa imanaya xilli ay Somaliland si weyn u xoojinayso xidhiidhkeyga caalamiga ah, islamarkaana ay raadinayso dalal kale oo soo raaca aqoonsiga Israa'il ay siisay dhowaan Jumhuuriyadda Somaliland. Inta uu safarkan socdo, waxaa la filayaa in wafdigan uu booqdo goobo muhiima iyo xarumo taariikhiya oo ku yaal Israa'il, si ay u ogaadaan horumarka taariikhda iyo qaabka dhismeed ee hay-adaha dowladaha Israel ee dowladda Israa'il. Booqashada ayaa sidoo kale ee diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa ee fahamka labada dhinac, loola sahamin lahaa fursadaha iskaashiga ee mustaqbalka. Kadib safarkan, waxaa la filayaa in madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ay tallaabooyin siyaasadeed qaadaan sidii ay Somaliland iyo Israa'il ee isugu raaci lahaayeen heshiiska Abraham Accord. Heshiiskan ujeedkiisu yahay xoojinta nabadda iyo iskaashiga gobolka waxaa hogaaminaya dalka Maraykanka, waxaana hal abuurkiisa lahaa madaxweynaha ee hadda ee Maraykanka, Donald Trump. Sida lagu yaqaan heshiiska Abraham Accord, labada dal ee heshiiskan gelaya ayaa si toosa u saxeexa heshiiska, halka Maraykankuna uu noqdo markhaati iyo damaanad qaadee siyaasadeed. Tani waa sida ay u dhacday heshiisyadii hore ee ay wadagaleen Israa'il iyo Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan, kuwaasoo dhammaantood lagu saxeexay iyadoo goobjoog ka ahaa madaxweyne Trump. Sida ay tilmaamayaan saadaasha siyaasadda, heshiiska Abraham Accord waxaa la filayaa in si rasmiya lagu saxeexo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Taasina waxay suurtogelinaysaa in labada ra-iisul wasaare ee Israa'il ee Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay labaduba u safraan dalka Maraykanka. Haddii tallaabadaasi ay hirgasho, waxaa la filayaa in saddexda hogaamiye, madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ay kulan sare ku yeeshaan Aqalka Cad, kulan taariikhi ah oo yeelan kara saameyn fog. Haddii arrintaasi hirgasho, waxaa la filayaa in saddexda hogaamiye ee madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo madaxweynaha Somaliland ay kulankaa sare ee ku yeeshaan Aqalka Cad, ee kulankaa diiradda lagu saari doono mustaqbalka xidhiirka istaraatiijiga ee Somaliland, Israa'il iyo Maraykanka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la filayo in kulankaasi lagu gorfeeyo waxaa ka mid ah aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo Israa'il ay hore u noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Aqoonsiga Israa'il ayaa loo arkaa mid ee gogol xaad u ah ee aqoonsiyo kale oo caalami ah. Sidoo kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la filayaa inay si wada jir ah ugu riixaan dalal kale, gaar ahaana kuwa saaxiibka la ah galbeedka iyo Bariga Dhexe, inay raacaan tallaabada Israa'iil, islamarkaana ay si rasmi ah u aqoonsadaan Jumhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa loo arkaa mid si weyn u bedeli karta jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana sare u qaadi karta miisaanka diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyadoo aqoonsiga Israa'iil uu noqonayo furaha albaabka u fura aqoonsiga ee Somaliland oo si isdaba jooga. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul weyn oo diblomaasiyadeed oo Somaliland usoo hoyatay, iyadoo heshiiskan cusub ee laga filan karo inuu xoojiyo nabadda gobolka, horumarka dhaqaalaha iyo kobaca xidhiirka caalamiga ah ee Somaliland. Inkastoo qaar ka mid ah ee cadowga Somaliland.
Ay ka dhigayaan heshiiskan heshiis diimeed, haddana xaqiiqda ayaa ah in heshiiskani keliya uu yahay heshiis nabadeed oo salka ku haya in la kala dhex dhigo dalalka Carabta iyo Israa'iil nabad. Heshiiskan Abraham ee Accord waxaa markii ugu horreysay la saxeexay sanadkii 2020-ka, intii lagu jiray muddaxileedkii koowaad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaana halkaasi dowladii ugu horreeyey ee Carbeeda saxeexa ay noqdeen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn. Kadib Morocco iyo Suudaan ayaa iyaguna ku biiray heshiiska. Sidoo kale ee dowladda Kazakhstan ayaa dhowaan ku biirtay heshiiskan. Suuriya ayaa iyana ka mid ah, halka Sacuudiga iyo dalal kale oo Carbeedna la filayo inay ku biiraan. Dalka Masar isagu wuxuu ku jiraa heshiiskan ka duwan oo ah kii ugu horreeyey ee dal Carbeed ee la galo dalka Israel. Masar ayaa hore ula gashay heshiis nabadeed oo muddo dheer soo jiray Israel laga soo bilaabo 1979-kii, kaasi oo ka horreeyey heshiisyada hadda socda sida kan Trump uu hadda bilaabay 2020 ee Abraham Accord. Shalay oo Sabti ahayd, magaalada Jidde ee dalka Sacuudiga waxaa ka dhacday kuna ay yeeshay qaar ka mid ah ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka ee OIC aan idhaahdee, kaasi oo ka qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada 57 dal oo xubno ka ah ururka. Xogaha la helay waxay sheegayaan in dalka Turkiga uu si hoose u riixayay in golahan ay si rasmiya uga hadlaan cambaareynta una cambaareeyaan aqoonsiga ee Somaliland ee Israel ay bixisay. Ujeeddada Turkiga, sida la sheegay, waxay ahayd in dalalka xubnaha ka OIC ee lagu qasbo inay taageeraan cambaareyn. Si kastaba ahaatee, 35 dal oo Muslin ah ayaa ka muquurtay arrintan, halka dalalka kale ay si cad u cambaareeyeen ee iskudayga Turkiga, iyaga oo ku tilmaamay in tallaabadan ay tahay xadgudub iyo faragelin arrin ee madax bannaan. Dhinaca kale, arrintan waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee xidhiirka golayaasha qaranka Somaliland, Cabdiweli Suufi. Isagoo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ee ku daabacay ayaa waxa uu ku yidhi: "Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Islaamka ee OIC oo ka dhacay Jidda dalbatayna xukuumadda Muqdisho raad diblomaasiyadeed ma laha, ictiraafka Somalilandna waxba uma dhimayo. Muddo dheer ururka OIC waxa uu qabtay ugu yaraan lix shir oo si gaara u khuseeya arrimaha Soomaaliya, balse wax natiijo ah oo la taaban karo kama soo bixin," ayuu wasiirku raaciyey. Wasiirku wuxuu taasi ku daray in maanta ay muujinayso heerka Somaliland ka gaadhay caalamka, islamarkaana shirka OIC aysan loo qaban wax aan jirin ama aan miisaan lahayn, balse loo qabtay xaqiiq dhab ah oo jirta. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Muddo dheer qadiyadda Somaliland indhaha ayaa laga lalin jiray. Maantase dunida waxa ay soo fahmaysaa xaqiiqda ay dadkeenu horeba u ogaayeen oo ah in Somaliland dal jira oo dunida saameyn ku leh. Saasi darteed, haddii bayaanka ka soo baxa uu noqon waayo wax ka bedelan war-saxaafadeedka ama bayaan siyaasadeedka, ee waxba ka bedeli karin ee xaqiiqda maanta taagan," ayuu yidhi wasiir Cabdiweli Suufi. Shirka ayaa sidoo kale u muuqda mid ceeb iyo fadeexad ku noqday Turkiga oo isku dayey inuu arrintan aqoonsiga Somaliland ka dhigo mid muran dhaliya, iyadoo qeyb badan oo ururka ay diideen in la raaco qorshihiisa. Sida uu shaaciyey wargeyska New York Post, maamulka Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu diyaarinayo qorshayaal hordhac ah oo lagu qaadi karo weerar military oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo la fiirinayo ikhtiyaarka weerarka cirka ah oo baaxad leh oo lagu beegsanayo goobo military oo muhiima. Ilo wareedyo u dhow maamulka madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in qorshayaashan ay qeyb ka yihiin qiimeyn hanjabaadda Trump uu dhowaan jeediyey una jeediyey dowladda Iiraan, gaar ahaana jawaab celinta haddii Tahraan ay sii wado rabshadaha ka dhanka banaanbaxayaasha gudaha ee dalka. Si kastaba noqotay, ilawareedyo kale ayaa caddeeyey inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq military oo hadda muuqda, sida in ciidan amba qalab military la wareejiyey, islamarkaana qorshaysan yahiin tixgelino gudaha oo qeyb ka ah qiimeynta istaraatiijiyadda ee mustaqbalka. President Trump ayaa ku nuxnuuxsaday boggiisa Truth Social in Maraykanku uu diyaar yahay inuu taageero dadka raadinaya xorriyadda haddii maamulka Iiraan uu sii wado dhibaateynta ka dhanka muwaadiniinta Iiraan ee banaanbaxaya. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa cambaariyey hanjabaadda Trump, isagoo ku eedeeyey Maraykanka inuu gacmaha Ku leeyahay dhiiga dadka Iiraan. Dowladda Tehraan ayaa sidoo kale digniin u dirtay dadka taageeraya banaanbaxyada, iyagoo ku tilmaamay cadowga Ilaahay, ciqaabtooduna ay noqon karto dil. Xiisadan ayaa kor u qaaday feejignaanta caalamiga ah, iyadoo Israa'iil iyo saaxiibada Maraykanku ay qaadeen tallaabooyin digniin sare ah, maadaama ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada isku dhacyo ka dhaca gobolka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa muujinaya in ilaa hadda go'aan rasmi ah oo weerar ah la qaadi doono aan la gaadhin, balse Maraykanku uu ka fikirayo tallaabooyin military oo deg deg ah haddii xaaladdu sii xumaato oo mudaharaadayaasha iyo iyadoo dalka Iiraan ay ka socoto mudaharaad aada u ballaadhan oo dadka reer Iiraan kaga soo horjeedaan xukuumadda hadda dalkaysa. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigaan idii hayna. Wala ku mahadsantiid hawshadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.